Calculus with Analytic Geometry, Evaluating Limits Analytically. Lesson 3 E. Theorems of Limits. Waxaan wax yar dib ugu noqonaynaa aan dib ku xasuusinaynaa Theorem 1.6. Theorem 1.6 wuxuu noo sheegi jiray limits of trigonometric function. Trigonometric functionkan waxa weeye waa macnaha saddexdan oo basic functionka ah, macnaha sin x, cos x iyo tangent x, iyo saddexdooda inversiga ah oo macnaha cotangent x, secant x iyo cosecant x. Marka waa fudeed, horena waa usoo sharaxnay videoyaasheeni hore. Macnaha substitution unbaa ku samaynaysaa. Macnaha sin x samaysatid, limitkiisa waxa waaye as x approaches to c, meesha x-ka unbaad c ku bedelaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah kadib in aad unit circle-kan si fiican u taqaanid oo aad unit circle-kan ka raadin kartid macnaha angle-ka lagu diray. Waxaa kaloo muhiim ah inaad taqaanid macnaha radian ahaan iyo degree ahaan iyo weliba barta macnaha x iyo y-da. Waxaa kaloo ogaataa in x-ta ay mar walba noo tahay coskeena, y-dana ay noo tahay mar walba sinkeena. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaad ogaatid in macnaha quadrant one-kan sinka iyo coska labadaba ay positive yihiin, quadrant two coska uu negative yahay, sinka uu positive yahay, quadrant three labadoodaba ay negative yihiin sinka iyo coskaba, quadrant fourna coskeenu inuu positive yahay, sinkeena inuu negative yahay. Kor ayay noogu wada qoran yihiin. Marka wax yaroo examples haddaan soo qaadano, yani haddaan example soo qaadano si u xasuusato, yani waxaan ognahay example kow aan soo qaadano. Waxaana la siiyey tusaale ahaan limit cos x as x approaches, x keena waxay noo gaaraysaa 5 pi by 3. Marka waa maxaana la yidhi? Marka waxaan leenahay macnaha direct substitution aan marka hore ku shaqeynana, mar walba iyada ku shaqee, macnaha meel kastoo x-ka ku bedel markiiba kan. Markaa substitution sameynaysid, isla markiiba limit looma baahna in la qoro. Marka waxaan leenahay waxay noola mid tahay cos, meeshii x-ka substitution aan ku sameynaynaa, waxaan leenahay 5 pi by 3. Marka intaas sameyno, waxaan leenahay unit circle-keena aadaynaa, unit circle-keena aan ka raadinaynaa 5 pi by 3. Waxaan leenahay marka halkan waxaan leenahay marka hore maxaa u qaybsan 3? Waa pi by 3. Pi by 3 aan raadinaynaa. Maxay tahay? Marka koowaad waa pi by 6, waa aragtaa, pi by 4, pi by 3 waa angle-ka oo 60 degree-ga ah. Marka waxaan leenahay halkan waxaan ku haysanaa pi by 3, dhinacan kale waxaan ku haysanaa 2 pi by 3, quadrant 2, quadrant 3 waxaan ku haysanaa 4 pi by 3, quadrant 4 waxaan ku haysanaa 5 pi by 3. Marka 5 by 3 waa kana, waa angle-ka ah 300 degree. Marka annaga maxaa nala weydiiyey? Coskiisa. Macnaha sinkiisa waa half, coskiisana macnaha coskiisa waa half aan rabaa, sinkiisana waa minus root 3 over 2. Coskaa horeeya, annagana cosaa nala weydiiyey, kaa raadinayno marka waa kaas. Marka maxaan leenahay finally muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay half. Marka macnaha markiiba waan ka shaqeynay limitka cos x marka aan soo gaarayno 5 pi by 3, macnaha waxay noo tahay annagoo imaanayna barta halfka. Wayla fahantay? Haddana haddaan example kale soo qaadano, example two, tusaale waxaana la siiyey haddana limit oo sin x ah soo qaadanaynaa as x approaches, x maxay noo gaaraysaa? Waxay noo gaaraysaa 5 pi by 3. Isla bartii aan soo qaadanaynaa 5 pi by 3-ga. Marka direct substitution markaan sameyna, maxaa leenahay? Waxay noola mid tahay sin, maxaan ku bedelinaynaa meesha x-ka? Waxaan ku bedelinaynaa 5 pi by 3. Marka isla bartii aan fiirinaynaa, 5 by 3 waa naqaanaa, waa bartaan, laakiin hadda maxaan fiirinaynaa? Waxaan fiirinaynaa sinkeeda. Sinkeeda waa numberka dambe, waa kaas. Muxuu noo yahay marka? Wuxuu noo yahay minus root 3 over 2. Waa aragnaa marka waa minus yacni root 3 over 2. Waa ila fahantay? Marka macnaha labada barood saasa u kala muujin kartaa. Haddaan mid kale soo qaadano, aan idhaahno three aan soo qaadano, saddex example kale aan soo qaadano oo tusaale ahaan aan idhaahno macnaha raadi limitka sin pi x Oo loo qeybiyey labo, ama x ka hormari, macnaha x pi by two. As x approaches aan leenahay, x maxay noo gaaraysaa? To two, labo. Saa uga shaqeynaynaa, direct substitution aan sameynaynaa. Meesha x keena laba ku bedel. Waxaan leenahay waa sin, haye, halkan waxaan leenahay pi oo aan laakiin two dhahnay. Waxaa fiican inaa twoga hormariso. Waa ila fahantay? Twoga inaa hormarinaa fiican, numberka piga laga hormariyo. Two pi waan nidhaahno, markaa u qaybinay two. Markaan two u qaybino halkaas, marka maxaa aragtaa? In aan labadan cancellation sameyno. Maxaa inoo soo haraya? Wuxuu inoola mid yahay sin oo pi ah. Marka pi ayaan tegaynaa. Waa ila aragtaa? Pi waa kee? Waa 180, waa halkaas, waa kaa piga. Sinkiisa waa kee? Kan ugu horeeya negative one-ka waa cos, zeroda ayaa sinkiisa ah. Marka maxay noola mid tahay? Waxaa inoo soo baxay zero. Zerodana waa kana, kaas way kaan raadinayno. Si fiicana ila aragtaa. Haddana haddaan soo qaadano, waxaan soo qaadanaynaa haddana mid kale, four. Waxaana yidhi waxaa raadisaa limit oo e to the power minus x, waa exponential, e to natural exponential y, e to the power minus x sin pi x ayaan raadinaynaa. As x approaches, muxuu noo gaaraya hadda? Zero. Maxaan sameynaynaa marka? Direct substitution. Waxaan leenahay direct substitution markaan sameynayna, limitka waan ka tegaynaa, e to the power minus zero. Waa ila fahantay? Muxuu noola mid yahay? Maxaan ku dhufanaynaa marka? Sin. Halkaas maxaan leenahay? Pi oo aan ku dhufanay zero. Si fiican ay ila socotaa. Halkan e to the power zero noola mid tahay, maadaama minus zero wax la dhaha ma jiro, e to the power zero. Halkaana maxaan leenahay? Sin, maxaan leenahay? Zero. Si fiican ay ila socotaa. Halkan waxaan leenahay e to the power zero waa one. Halkaas waxaan leenahay waa one. Halkaana waxaan leenahay sin zero. Zero aan tegaynaa, zero waa kana. Waa ila fahantay? Sin zero, zero waa kana, waa bartaan ka bilaabayno, waa 0 degree. Sinkiisa maxaa weeye? Sinkiisa waa kana, waa zero. Kan hore waa one, waa cos. Kan dambe ayaa sinka ah. Marka muxuu noo yahay? Sin zero no waa zero. Markaa isku dhufano, maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay finally inay la mid tahay zero. Si fiican ay ila aragtaa. Waxaan haddana soo qaadanaynaa limits of natural logarithmic functions. Isna waa sidii oo kale, macnaha natural logarithmic waxaa loo qoraa ln, halka natural exponentialka loo qoro e. Marka asagana waxaan u isticmaalaynaa direct substitution. Waxaa lagu yidhi limit ln x muxuu noo noqonayaa as x approaches to c. Meeshii x-ka unbaan c ku bedelaynaa. Waxaan leenahay ln c ayay noo noqonaysaa. Meel kastoo x unbaan c ku bedelaynaa. Sidoo kale limit e to the power x, natural exponential function, asna as x approaches to c, meeshii macnaha x-ka unbaan ku bedelaynaa, c numberkan ku bedelaynaa. Waxaa kaloo iyadana xasuusataa, waxaa u baahan tahay xeerarka oo natural logarithmiga iyo xeerarka weliba macnaha exponential, natural exponential functionska. Hadda halkan waxaan kugu soo qoray xeerarka ama macnaha propertieska natural logarithmic functionska. Marka example ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan leenahay examplekeena wuxuu yahay, waxaana la yidhi limit oo waxaana la siiyey ln oo ah x loo qeybiyey e to the power x. Way la fahantay? Yani bracketka waxaan gelinaynaa kulli. Waxaan haysanaa marka limit ln x loo qeybiyey e to the power x. Waxaan leenahay as x approaches yani one. Halka intaan ayaana la yidhi evaluation ku sameeya. Marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa direct substitution, oo ah in aan sida halkaana noogu sheegay Numberkeena c da aan x toos u gelina. Numberkeena c hadda waa one. One ayaan ku bedelaynaa meel kastoo x. Waxay noola mid tahay markaa ku bedelanaysid. Marka waxaan leenahay limit ma qorayno markaan. Waxaan ka bilaabanaa ln. Waxaan leenahay ln, haye, x-ka meeshiis maxaan gelinaynaa? One. Maxaan halkaan ku qoraynaa? E to the power one. Way la fahantay? Maxaa marka xasuusataa? Waxaa xasuusataa propertyga, macnaha logarithmiga waa maxay? Hadday wax isu qaybsan yihiin, waa kana. Haddii ln a loo qaybiyey b muxuu noo yahay? Ln a oo aan ka jarnay ln b. Macnaha xeerkan, xeerkaas marka maadaama isticmaalayna halkan a iyo b ay kala camal nooga dhigan tahay, waxaan leenahay waxay noola mid tahay ln one oo kan ah minus ln e to the power, macnaha one-na waxa weeye waa e keliya. Haddaba maxaan leenahay? Xeerarkeena halkan ka fiirinaynaa. Ln one maxay nooga taagan tahay? Waa kana ln one. Ln one waxay nooga taagan tahay zero. Marka zero minus ln e maxay nooga taagan tahay? Ln e na waa kana, waxay nooga taagan tahay one. Sababtoo ah ln e waxay one ugu taagan tahay, waxaa la socotaa in haddaan halka ku qoro ln sideedaba waxay nooga taagan tahay annagoo dhahnay log oo basekiisu yahay e. Way la fahantay? Marka halkan waxaan haysanaa marka ln e. Marka ln e waxay noola mid tahay annagoo dhahnay log basekiisu yahay e oo ah e ila edan. Marka intaanoo dhan log e e ama log a a ama log ten ten wuxuu raba ha ahaado, labadan hadday isku mid noqdaan waa one. Marka way la fahantay? Marka halkan waxaan leenahay marka one zero minus, maxaan leenahay? Zero minus one maxaa inoo soo baxaya? In uu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay? Negative one. Waxaan u gudbaynaa haddana theorem 1.9. Theorem 1.9 of limits wuxuu ka hadlayaa two special trigonometric limits, laba oo special ah, special trigonometric limits uu ka hadlaya. Labadaas waxay yihiin kan koowaad oo ah limitka sin x loo qaybiyey x. Hadday x kan x kan isku mid yihiin, sin x loo qaybiyey x as x approaches to zero mar walba waa one. Insha Allah mar dambe ayaan proof gareyn doonaa, laakiin hadda sidaan u arag. Macnaha waxaan leenahay limitka sin x loo qaybiyey x as x approaches to zero, haddii x kan x kan isku mid yihiin ay saan u qoran tahay, it means mar walba waa one. Or waa isla iyadii, macnaha waxaan leenahay limitka sin ax loo qaybiyey ax, it means a iyo adan waxaa laga wadaa inay noo noqon karto laba labo, saddex saddex, afar afar, wuxuu raba ha noqdo. Haddaba halkan maxay tahay? Macnaha one baa ku jira somaa, waa one iyo one. Sidaa awgeed number kalaa imaan kara, laba labo, saddex saddex. Macnaha sin ax loo qaybiyey ax iyadana weli waa one. Marka kan iyo kan waa isku mid, wax kale kuma aanan kala duwin. Kanna halkan number kuma muujisna, laakiin halkan a ayaan gelinay. Kan labaad oo special trigonometric limits waxa weeye cos ahaan. Waxaan leenahay limit one minus cos x loo qaybiyey cos x, macnaha waxay noola mid tahay zero. Asaga cos x loo qaybiyey cos x ma aha sidii sin x loo qaybiyey sin x. Xasuuso, one unbaa laga jaraya. One minus cos x loo qaybiyey x waxay noola mid tahay zero. Way la fahamtay? Marka insha Allah examples ayaan kasoo qaadanaynaa. Waxaan ku horeynaynaa macnaha qeybtan oo sinka. Marka waxaan soo qaadanaynaa example qeybta oo sinka. Macnaha waxaan leenahay waxaana la siiyey limit, waxaana la yidhi sin 2x sin 2x waan u qaybinay 2x. Marka muxuu noola mid yahay? Yacni waa ognahay inuu noola mid yahay markiiba as x approaches aan leenahay zero, kama tegi karno. Marka markay xeerkeena ah as x approaches to zero. Marka halkaana maxaa aragnaa hadda? Macnaha x iyo x waa aragnaa, x iyo x, a iyo a waxaa noo ah two iyo two. Marka hadduu saan u qormo markiiba maxaan leenahay? Muxuu noola mid yahay? One. Limitkii waa la soconaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa haddana mid kale.
Waxaana la yidhi, waxaana la siiyey, yacni limit, waxaana la yidhi markaan sin 2x sidii oo kale, laakiinse halkan ayaa waxaana la yidhi x. Maadaama x na la yidhi, macnaha nooma aha 2x. Waxaan leenahay marka as x approaches to zero, mar walba waa xeerkeeni. Halkan marka dhibaato yar ayaa jirto, waxay tahay two iyo two nooma aha. Hadday sidii oo kale two iyo two noo noqon lahayd, waxaan dhihi lahayn one. Marka annaga waa inaan trick sameynaa si aan meeshaan oga dhigno two iyo two. Halkan maxaa ka maqan? Two ayaa ka maqan. Marka maxaan leenahay? Bal two halkaas aan ku dhufano. Waxaan leenahay, waxaa uga shaqeynaysaa, waxaa leedahay limit as x approaches to zero. Halkan marka waxaan leenahay, maxaa noo qornaa annaga? Waxaa noo qornaa sin two x oo ma aha. Halkaana waxaan u baahannahay inaan ku dhufano two, soo ma aha? Halkan haddaan ku dhufano marka two, waa ila fahantay. Macnaha waxaan leenahay times, yaa u fahantid. Yani waxaan ku dhufanaynaa halkan, waxaan kaga dhufanaynaa two ayaan kaga dhufanaynaa. Sababta ujeedadeena waxa weeye inaan halkan ku dhufano two si ay noo noqoto two x, si ay kanoo kale noola mid noqoto two x. Korna sin two x aa noogu yaal, laakiin twogan keliya kuma dhufan karno. Halkan waa inaan ka dhignaa one camal, sababto waa inuusan macnaha balansigeena dhumin. Halkan marka waxaan leenahay loo laba iyadana, macnaha two two loo qaybiyo waa one, isla markaasna two x keenaynu macnaha waan kaga faa'iidaysanaynaa. Waa ila fahantay. Haddaba intaan waan kala qaadaynaa. Maxaan u kala qaadaynaa? Annaga twogan basaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay twogan inaan inta ku dhufano. Waxaan leenahay marka limit as x approaches zero, labadan dhinacaan aan ku dhufanaynaa. Si fiican u fiirso. Halkan sin two x keeni weeye. Labadan waa soo qaadaynaa, halkan ku dhufanaynaa two x si intaan dhan ay one noogu noqoto. Laakiin halkan maxaa ku haray? One ayaa ku haray. Halkaana maxaa ku haray? Two ayaa ku haray. Marka qaybtan annaga maxay noo tahay hadda? Waxay noo tahay one ayay noo tahay. Waa ila fahantay. Qaybtan dhan waxay noo tahay one ayay noo tahay. Marka maxaan leenahay? Limitkeenina waan ka tegaynaa. Two loo qaybshay one oo intaan noo ahayd times intaan dhan maxay noo tahay? Ama si kale haddaan kuu tuso, waxay la mid tahay adoo qaybtan soo qaaday hore keenay. Waa ila fahantay. Qaybtan ayaan soo qaadaynaa, horaan keenaynaa. Yacni waxaan samayn karnaa inaan soo qaadno two loo qaybshay one hore aan keenno oo aan dhahno limit as x approaches to zero. Halkan marka maxaa leenahay? Sin two x lalahow sin two x waan u qaybinay two x. Marka twogii oo loo qaybiyay onekii banaankaa dhignay. Intaan hadda maxay noola mid tahay? Sideeni horey noola mid tahay maarata, intaasay noola mid tahay one way macnaha. Marka waxaan leenahay two loo qaybiyey one oo aan ku dhufanay, intaan dhan maxay noo tahay? One. Marka intaan dhan isku dhufano, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya two. Way la fahantay. Marka habkaan uga shaqeynay, marka trick ayaan sameynay oo ah inaan annaga raadino inaan halkan ku dhufano labo, laakiin labada aan ku dhufanayno waa inaan korna laba saarnaa si ay one halkan u noqoto. Marka markaan evaluation ku sameynay, waxaa inoo soo baxay two inay la mid tahay intaan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana la yidhi limit oo maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey sin 3x aan u qaybinay 2x. Maxaa aragnaa marka? As x approaches to zero, mar walba waa xeerkeena. Marka halkan ma dhihi karna iyadana one, numberka kor iyo hoos wuu kala duwan yahay. Marka waa inaan trick sameynaa si aan isku mid uga dhigno. Halkan waxaan u baahannahay in aan saddex maadaama ay haysano, halkan inaan ku dhufano saddex. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan leenahay trickgaan ku shaqeynayna wuxuu yahay, u fiirso si fiican. Waxaan leenahay limit as x approaches to zero. Halkan labadan uma baahnin. Meeshan labadan waxaa noo fiican inay noo gasho saddex, soo maaha? Marka waxaan leenahay labadan halkanna hal baa yaal, one, halkaas iyo labadaas halfkaas waa banaankan usoo saaraynaa. Waxaan leenahay half halkan. Marka waxaan leenahay times Maxaa noogu dhufsan? Waxaa noogu dhufsan, soo maa? Markaan intaan soo saarno, waxaa noogu dhufsan yacni sin 3x, laakiin halkan maxaa noo soo haray? Labadii maadaama aan banaanka ka geynay x. Halkan marka maxaan rabnaa annaga? In ay saddex noo noqoto, saddex inaan ku dhufano. Marka halkan waxaan leenahay, waxaan ku sii dhufanaynaa weli, maxaan kusii dhufanaynaa? Saddex, si saddexdan intaan ugu dhufano oo 3x halkaan noo noqoto, si ay halkan oo dhan one nooga soo baxdo. Laakiin threegan waa inaan halkan three ku qoraa si ay one u noqoto. Waa ila fahantay? Si ay one u noqoto. Marka aniga halkan maxaan uga baahnahay? Halkan waxaan uga baahnahay threegan inuu dhinacan aado. Waa ila fahantay? Threegan laakiin dhinacan inuu iga aado ma rabo, dhinacaanaan geynaynaa. Waa isku dhufan karnaa. Waxaan leenahay marka limit as x approaches to zero. Marka waxaan leenahay haddana threegan dhinacaan aan ku dhufanaa, three, waa ila fahantay, loo qaybiyey labo. Threegan ayaan dhinacaan keenay, times halkan maxaa kusoo haray? One. One loo qaybiyey three times maxaan leeyahay halkan? Sin 3x aan u qaybinay x. Ma ila aragtaa? Weli wax aan bedelo ma leh, saddexdan unbaa dhinacaan geeyey, onekan dhinacaan keenay. Weli markaa isku dhufano waa sideeni. Hadda intaan dhinacaan aan ku dhufanaa. Marka waxaan leeyahay limit as x approaches to zero. Maxaan leeyahay halkan? Labo loo qaybiyey saddexaan rabaa, iga raalahow, yacni saddexdan three loo qaybiyey two. Marka waxaan ku dhufanaynaa qaybtaanaan oneka koraan ku dhufanaynaa. Muxuu noo noqonayaa? Sin 3x. Hoosna markaan saddexda dhinacaan ku dhufano, maxay noo noqonaya? 3x. Marka intaan waa ognahay inay noo tahay marka one. Waa ila fahantay? Ama intaanaan banaanka geynaynaa sida haddaa ay sameynay. Waxaan leenahay three loo qaybiyey two. Waxaan leenahay limit as x approaches to zero oo maxaa ah? Sin 3x loo qaybiyey 3x. Marka waan soo saarnay, soo maaragtay, intaan inay one noo noqoto, qaybta dhan inay one noo noqoto. Marka maxaa leenahay? Three loo qaybshay two, three loo qaybshay two times maxaa leenahay? Intaan dhan maxay noola mid tahay? Qaybtan dhan one. One marka intaan ku dhufano maxay noola mid tahay? Waa three loo qaybshay two. Marka jawaabteynina waa taa. Marka waa ila fahantay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaana la siiyey limit oo ah sin 2x loo qaybshay sin 3x as x approaches to zero. Marka see uga shaqeynaynaa sidaana? Sababtoo halkan way kala duwan tahay, macnaha uma eka sida aan annaga rabno. Marka waxaan sameynaynaa, waa kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa, waxaan leenahay limit, halkan waxaan dhinacan keenaynaa, waxaan leenahay sin, si fiican u fahan, sin 2x oon u qaybinay one times. Haddaan macnaha halkan one keenno, waxaan ku dhufanaynaa, soo ma aha, one waan u qaybinay sin 3x. Wax kale maynaan sameynin. It means waxa weeye waan kala qaadnay labadooda. Hadda haddaan sin 2x one ku dhufano, waa sin 2x keni. One haddaan ku dhufano three sin 3x kenin, waa 3x keni. Wax kale ma aynaan sameynin, waan kala qaadnay keliya. Maxaan leenahay? As x approaches to zero. Marka halkan annaga x ayaa noogu yaal, halkaana x, halkan x aa noogu yaal, halkan x aa noogu yaal. Kan 2x ka ah hoos x kama laha, kan 3x ka ana kor x kama laha. Sida awgeed maxaan u baahannahay? Inaan ku dhufano yacni x loo qaybiyey x. X loo qaybiyey x weli waa one, waxba kama bedelayso, waa ku dhufan karnaa. Marka x kaana meesha one kaanaan ku dhufanaynaa, x kaana meesha one kan kalaan ku dhufanaynaa. Maxaan leenahay marka? Limit as x approaches to zero. Kan muxuu noo noqonaa marka? Kan wuxuu noo noqonayaa sin 2x. Waa ila fahantay? Sin 2x. Marka meesha one kan waxaan ku dhufanaynaa x kaas, waa kusoo dhufan karnaa, times aan leenahay meesha one kaana x kaas aan kusoo dhufanaynaa, si aan macnaha ugu ekaano sidaan oo kale, x iyo x ay kor iyo hoosba noogu maraan. Marka halkan waxaan leenahay one kaan aan x kaan ku dhufanay, halkaana waxaan leenahay sin 3x. Hadda ciladan haysata waxa weeye, halkan waxaan uga baahannahay two si uu one noogu noqdo.
Halkaana waxaan uga baahannahay three. Waa ila fahantay? Waxaan uga baahannahay idana three, saas oo kale. Marka waxaan sameynaynaa, halkan waxaan ku dhufanayaa, si fiican u fahan, dhinacan waxaan ku dhufanayaa. Marka waxaan sameynaynaa, maadaama halkan laba aan uga baahannahay, dhinacan waxaan ku dhufanaynaa yacni labo loo qeybiyey labo. It means waxa waye labadan waxaan rabnaa inay halkan aan ku dhufano si sin two x iyo two x ay noogu noqoto one kaas. Waa ila fahantay? Dhinacan kale laftigeeda waxaan ku dhufanaynaa, halkaanaan ku qoraya, waxaan ku dhufanaynaa iyadana dhinacanna waa times weli. Waxaan kusii dhufanaynaa halkan. Maxaan u baahannahay? Koran waxaan uga baahannahay three say three x noogu noqoto. Halkaana waxaan leenahay waa three. Si fiican ay la socotaa. Haddaba waa kala saaraynaa. Waxaan leenahay limit as x approaches to zero. Halkan labadan dhinacaan ku dhufanaynaa, labadan waa iska reebaynaa. Maxaan leenahay? Halkan waa labo loo qeybshay hal, sababta waxaan rabnaa in aan ku dhufano halkan labadan dhinacan aan keenno, aan nidhaahno sin two x. Labadan dhinacaan aan kusoo dhufanay, waxaan leenahay two x, sababta waxaan rabnaa dhinacan inay noo noqoto one. Sidoo kale times aan leenahay, maxaan leenahay? Iyadana saddexda ayaan kor ku dhufanaynaa, saddexdaas dhinacaasaan geenaynaa. Halkan one ayaa noogu soo haraya, one over three. Maxaan kusii dhufanaynaa marka? Waxaan kusii dhufanaynaa, yacni halkan waxay noo noqotay three x. Halkaana maadaama aan saddexda meesheedii kamaynaan qaadin, laakiin halkan waxaa inoogu yaal sin three x. Waa ila aragtaa threega. Haddaba marka maxaa aragnaa? Intaanoo dhan inay la mid tahay yacni one. Markaan limitkeeda dhahno limit as x approaches zero sin two x loo qaybiyey two x, waa kana, waxay noo tahay halkan one. Marka waxaan leenahay halkan waa two loo qaybiyey one oo aan ku dhufanay one, ilaa intaan kale one ay noo noqotay, times halkan waxaan haysanaa hal loo qaybiyey saddex. Iyadana maxaan ku dhufanaynaa? Intaa maxay noqotay iyadana? Macala limitkeedaas way isla socdaan, iyadana one ayay noqotay. Haddaba maxaan leenahay? Inta oneka waxba kama bedelayo, waxaa inoo soo baxaya two loo qaybshay one times dhinacaana oneka waxba kama bedelayo, one loo qaybshay three. Maxay ugu dambeyn noo soo baxaysaa? Labo loo qaybshay saddex. Marka answerkeena ugu dambeey waa kaas. Macnaha waa isticmaali kartaa trigyaashan adiga oo ka fikiraya mar walba sidii aad ku keeni lahayd three x loo qaybiyey sin three x ama sin two x loo qaybiyey two x. Waxaa kaloo ogaataa hadda halkan sin two x-ka ayaa kor jira, two x kana hoosuu jira, sida halkaba noogu qoran. Haddii aad kala bedeshid oo macnaha three x-ka ama two x-ka kor uu maro, sinkana uu hoos maro, marka laftigeedu waa one. Waa ila fahantay? Just iyadoo aan inverse ku sameyna way, laakiin waxba kama bedel maayaan. Macnaha weli macnaha limitkeenu waxa weeye waa one way. Intaas si fiican ay ila socotaa. Yacni theoremkeena 1.9 oo ah two special trigonometric function, waa ila fahantay exampleska aan soo qaadanay qeybtiisa hore oo ah sin x loo qaybiyey x as x approaches to zero inay one la mid tahay, ama yacni sin ax numberkuu raba ha noqdo loo qaybiyey ax as x approaches to zero waxay la mid tahay one, iyo trickskii aan isticmaalnay. Insha Allah videoheena ku xiga ayaan kusoo qaadan doonaa qaybta labaad ee theoremka 1.9 oo ah limit one minus cos x loo qaybiyey x as x approaches to zero waxay noo la mid tahay zero. Insha Allah videohana kan ku xiga ayaan kusoo qaadan doonaa asaga iyo exampleskiisa, laakiin videohan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoha kale ee ku xiga.